In badan baa waxaan aragnaa iyadoo laina leeyahay caruurtiina saaxiib la noqda, caruurtiina la sheekaysta, u dhawaada si wax walba ay idinku sheegaan. Iskuul ku yaala dalkaasi Masar, magaalada Qaahira, gabadh yaroo dhigata oo da-deedana lagu sheegay 6 jir uun inay tahay ba hooyadeed waxay ku aragtay xaalad la yaab lo. Cunugta markay seexato unbay hameenbarhkii hurdada kasoo boodi, iyadoo qaylinayso, cabsanaysa, waxaas ma sheegayo, ma sheegayo iyadoo dhahaysa. Mararka qaar way isku kaadini. Marmarka qaar subaxii marka la gaadho xilligii iskuulka la aadi lahaa, cunugtu way ooyi, waxay leed madaxa ay xanuunaya, caloosha ay xanuunaya, marmarsiiyey keeni. Gabadhii yartayd bay hooyadeeda la sheekaysatay. Waxay tiri iskuulka waxaa ku yaala qol la yidhaahdo qolka cabsida. Qofkii qolkaa la geeyana wuu cabsadaayo, dhibaata ku dhacdo, waa la dilaayo, dhib baa lagu sameeyaa. Maxaa lagu sameeyaabay tiri hooyadu marka oo cunugtii yareed bay sii wareysatay. Gabdho yareeroo fara badanoo sideed gabdhood shee gaadhaya, sideed gabdhood iyo ilaa gabadhan yare cabsanaysaba, waxay tiri qolkaas cabsidaana la geeyey, dhib baa marka ku dhacay. Dhibkii hooyadu markay sii ogaatay, sii wareysatay, cunugteedii malaha sii baadhay, gabdhaha yareer ee qolkaa la geeyey iyo macal gabadheedaba in lagu xadgudbayba ogaatayba. Hadda waa ilmo yareeroo 8 jiro iyo 7 jiro iyo 9 jiro ah. Iskuulkii baadhitaan baa la sameeyey. Gabadhii yaraydee hurdada ka sasaysay hooyadeed waalidiintii kaley wacday. Gabadheeda intay weydiisay caruuraha kale dhibka loo geystay oo dhan, waalidiintii ilmahoodii bay baadheen. Iskuulkii waa la qabsaday, dacwad baa la isu wada qabsaday. Afar nin baa lasoo qabtay. Afartan nin ee halka sawirkooda idiin soo saarayo, laba waa waardiyayaal, midna waa midka nadaafadda, midna shaqooyin kaloo madrasada ka dhex qabtaa, laakiin macalimiin ma aha. Madrasada meel kasta camera kaga xidhan, galaasyada, ofiska, meel kasta camera ku xidhan, laakiin qolkaas qolka cabsida laleeyahay waardiyayaashaa seexdo, alaabahooda dhigto. Waa qol ka yara fog madrasadoo albaabka kore laga soo galo u dhow, oyna camera ku xidhnayn oo kaamirooyinka oo dhan ka fog. Qolkaa kaamirooyinka ka fog bay caruurta yarar la tagaan, kusoo dhibaateeyaan, ku xadgudbaan. Caruurtiina qolka wayba ka cabsadaanoo qolka cabsiday u bixiyeen. Gabadha yareedoo cabsanaysa oo hurdada ka sasayso rafaadsan markay hooyadani aragtay, baadhitaan samaysayna, gabadheeda iyo gabdho kaloo madrasada joogaba dhib in loo geysan jiray ayay ogaatay. Nimankii gacantaa lagu hayaa, mar dhowna waxaa lasoo taagi doonaa maxkamad. Caruurta bal aan la sheekaysano oo aan ka warqabno, insha Allah. Allaha noo xifdiye.